Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawada meel walba oo aad joogtaan, waxaan leenahay isku soo noqod wanaagsan, soo dhawaada. Duhur wanaagsan, galab wanaagsan, qofkii waqti u tahay. Baryahan waa la kala mashquulsanaay, muuqaal lama soo dhigin, anigana muuqaal ma ka soo hadlin, ma soo dhigin. Qofka biniaadanka sidiisaba arrinuu ku mashquulaa, hoolaa qabsato, waxbaa qabsado, ma garateen? Waxaa isdhihina marka Fartuun YouTube-kii way nacday, wax ma duubto, saan waay, kan waa asxaabtii ku xiran. Marka
Waa iska mashquul qofka biniaadankan hadduu mashquul waa iska kasaysiina umaleyna arrimihiisa khaaska ku mashquula.
Nafsiga buxuusa ma ujeedaan.
Okay, caawa halkan habeena wax duuba u bartay. Xilliga wax aduwaay waxbaa 7 saco maalinimo waaye, xilliga bariiska iyo baastada la cunaya waa oo qadada, ma garat? Marka halkan waxaa usoo fadhiistay wax kale maaha, maanta anigoo xijaabkeyga igu jiro meela u socdo, wallahi alcadiim. Haddee halkan waxaa usoo fadhiistay maanta inaan sheego, inaan shaaciyo. Dad badanaa dhegeysanaya muuqaalkan, asxaab badan hala shargalayaan leeyahay muuqaalkan dhammaantiin, meel walbo aad joogtaan, si walbo aad u daawanaysaan. Horta daawada aada u mahadsantihiin dhammaan inta aniga igu xiran, dhammaan Soomaaliweynta, bulshaweynta ku dhaqan wadan walba ay joogaan, ma garateen? Aadaanay salaamay. Horta waxaa waaye marka arrin la yaab leh aada gurigaaga dhexdiisa aad ku dhex aragtid, nolosha waxay kugu qasbaysaa waxyaalaha qarsoon markuu qofkas kugu sameyn rabo uu kuu sheego inaad adigana social media keentid. Qofka waxaa soo dirsado hebel ha sameeya dhahay inuu digtoono uu ku qabaado. Ilaa qofka biniaadanka haddii waxaasa kugu sameyn rabe, qandaraas lacagan kusoo qaato uu ku dhaho, uu kuu sheego, adigana waxaa waaye asxaabta kugu xiran inaa u sheegtid suu qofkas uu kusii maqlo. Ilaa because habeen iyo maalin ay daawanaysaa, waa igu xiran tahay. Waxaa jirto arrin la yaab leh oo ani i qabsatay, ani gurigeyga dhexdiis ka dhexdhacday. Galo way ahayd saa jeclahay. Wiilal oo ciyaalkan hadda soo baxayo, fanaaniinta ay ahaayeen. Marka guriga Cusmaan iyo wiilal kale noola deganaa joogeen. Ani waa maqnaayba horta, Bakaara ku maqnaay, waa imaaday, cabaaraa jooga, waa nastay. Waxaa dhacday wiilashii amaadeen, saddex wiilko ay soo socdaan Cusmaanna. Marka anaga in fadhiga noo yaale bolol waa runta lasku sheegaa, ma ogtahay, bolol waaye. Marka waxaa u bixinay balaanka, ma arkino barandada ilbaabka markii lagasoo galay agtiisa baranda kastoo weynaan leenahay, barandada agteeda dhigna. Marka fadhigii meeshuu yaala, qofkii imaado meeshuu iska fadhiistaa, qol mau soo galabo meeshuu fadhiistaa.
Marka Cusmaan dhulka rooga u fidsanaa, fadhigana meeshuu yaalay. Wiilla amaadeen, waxay wateen jaad, saa u kasii siinay wateen baci madow jaaday wateen, macal cabitaankooda, macalow qashin qashinkooda waxaan ka qasnayn, ma garateen, ay wateen. Kabacdi waxaa dhacday, horta ani Fartuun ahaanteyda shiishad waxa la dhahaayo waa aqaan, dad badanna way wada gasaya, qof gasaya male ma la dhahaayo. Anigoo daalan, ani dumaashigeyga markaas Bakaari ka imaanana, alaabaan soo gadanaya, jiif ma ii yaalin, lacag asxaab aan ka hela jiif iyo waxaas kusoo gadanaye. Anigoo daalan oo guriga markaas imaaday, waxaa dhacday tufaaxa la yiraahdo liimonig, waa aqaantiin, midka liinta ku sawiran, liimooniga liimacaanta ku sawiran. Wiilka Adi Cusmaan saaxiibayaashiisa waaye, cidaha leh waa qof dheer ma aha, weligiis wax iima keenin. Tufaaxna waa cawaa, runtaa laisku sheegaa, ma garateen?
Marka tufaaxi markuu keenay in calaashaan sambal wuxuu sameeyey dumaashidaasi uu dhahay Cusmaan. Cusmaan uu dhiiba, aan qolka ku jiray, dumaashidaasi waa daanla, qolka iskaaga jiray. Dumaashidaasi Cusmaana ii keenay, shiirkiisa dhibaaya dhahay, tufaaxaan iga bixi. Sheekada meesha ka imaanaysa ilaqdabada lala rabo fiiriya, shiirkiisa dhiwaaya iga bixi. Balaanku uu bixiye, balaanku iska dhigayo. Anigana dab ma ka gelin, Cusmaanna maba cabo, dab ma ka gelin. Marka meeshay fadhiyeen, jaaday cunaayeen, way qaylaayeen, gurigay fadhiyeen. Gabar kalea ila joogtay oo Sacdi Arsenal la dhahaa aa joogta guriga iyo wiilal kale, because maalintaas waxaa la rabay tufaaxaas inaa ani oo shito aa soo qaato.
Tufaax ma cabe anikaas, noocaas ma cabe. Qof walba dooquu leeyahay uu cabaa. Inaa ani cabo oo video liga duubo, videogii lacag $50 ah cunuga lagu soo siiyey, $50 lagu soo siiyey. Wallaahi alcadiim, serious. Waa daawanaysaa muuqaalkan, waa maqlaysaa. Yaa lilaahi ilaqdaba meel ma isla galaanay Soomaali dhaheen. Ani baryaan wax kale kuma maqnay, waardiya khaasaa guriga ka ahay, wallaahi alcadiim. Ma garateen? Barke waxaa dhacday markii saas dhacday, ninkan ani gurigii kama soo bixin, shiishadna ma cabin, guriga iskaaga jiray. Adi si waqti dambe u ahayd way baxeen dadkan. Hataa habeenkaas casho ma karinay, ani waa xanuunsanahay, maqaayada casho ka doonane, casho hataa ma karinaysa. Waa xasuustaa wax walba. Gurigaa iskaaga jir, maba ka bixinbo.
Dhalinyaradan see u joogaan 4 saac habeenimo markii la gaaro oo anigan soo baxeynin, la arkeynin, way danaysteen. 2 maalin ka bacdiyay soo noqdeen. Guriga waxaa joogay maalinta ay soo noqonayeen, Jumcada ahayd, shalay meedarada ahayd, Zubar Ozil iyo wiilkoo kale la socdo iyo dumaashigey iyo ani iyo Cusmaan Kinzola Shandile. Qofka kale magaciisa ma sheegaya, ilaa qofka kale waa qofka $50 la soo siiyey ee Fartuun iyadoo shiishad cabaysa iyo soo dub la dhahay. Waa ma garad wuu amaaday, soo istiin ahayo inta imaade. Warka Cusmaan ha uu sheego. Cusmaanna maxay ku ogtahay? He feer ha ku bilaabo ninkii, meesha dagaalaa ka dhaco, hala kala celiy niyo. Ani saasaa lii dhahay, soo duubaana lii dhahay. Qoftiina waa arki waaye, fursadan ku heli waaye, mana duubin. Saaqo hebel iyo hebel ay dhahay. Maxaa dhihi kartaa marka?
Qofkii oo ku dhahooyo Fartuun saas soo yeela lii dhahay, saans ku sameeya lii dhahay, fursadna waa uu heli waayo, maxaa dhihi kartaa marka? Iska dhaafa dhahay, shubka dheh. Marka abaabala waa kuu jeedaa. Anaga hadalka si fiican uma hadlooyo because waa xanuunsanahay. Ilaahay haya caafiya xanuunkeyga anaa qabo, dhibkeyga anaa qabo, codkeyga ka dareemi kartiin si u go'san yahay. Marka wax walba aa leeyahay waa qaadateen, weliba ay daba taagan tihiin. Weli waxaa soo wacday dumaashigeygaa soo wacday. Dumaashigey YouTube ma haayo. Dumaashigey wuxuu sameeyaa muuqaalka iga duuba waxa waaye because Cusmaan ninkeyga waa 24 saac ma isdaba raaci karno, ari iyo waxarteed ma noqon karno, ma isdaba raaci karno, because ninkaan nin dhalinyaro waa, nin xaas leh ma aha. Intuu meelaha iska wareegi lahay, marka ani meel aadaya muuqaal duuba ha ku raaco ahaan oo aan iskuula joognaa. Qof ma aragta adi walaalkaagan dilaa hana sheegin shubdheh, qof yeelay male. Shisheeye kaamirmaanka hadde hadduu shisheeye ii ahaan lahay, $1000 sheegaysaa, 50-ka doolaroo qofkii aa soo siisay Fartuun oo shiishad caweysa iga duub aa dhahday, ma garate? War shiishad macno maashaa leedahay? Ii sheeg. War shiishada laguu sheegaayo anigoo cawaayo ayaan duubi karaa, YouTube-keyga soo dhigan karaa. Macno ma laha shiishad. Tufaaxa lagu sheegay dhan $2 waa. Anigoo cawaayaan YouTube-keyga soo dhigan karaa, views waay maanta, yaa wax iga qaadi kara waa dhihi karaa. Qofka markii wax ay soo duub la dhahayo, waxa dadka qaar ay sameeyaan waaweynka ah, Allah in hebelaayo noocaas iga soo duub, tan iga soo duub.
Waa la xisaabtamaa horta intaad falinka fiirso. Ilaa ana lilaahi ahay because wax kuguma haysti, wax iskuma haysano. Dumaashiga in lasoo wacaa la dhahay. Muuqaalka markaa xayeysiinta ku xiraysid meel yes amba no aa jirto. Yes ha dhihinaa la dhahay, no dheh, no dheh, lacag ma shaqeynaya muuqaalkaas, wuu iskaaga jiraa le meesha. Dajuusnimo iyo dameernimo meeshay ka badata fiir. Ninkaas ha u maleynin kaamirmaanka hore iyo agjoogi jira Agweero, ha u maleynin. Isku qabiil ma nahno, isku firac ma nahno, isku deegaan ma nahno, ma kasi jirin, aqoon dheeraad uma lihi. Ilaa kan waa dumaashigeyga laxmiga, waa dumaashigeyga Cusmaan hebel hebel, abunaa hebel hebel. Wallaahi alcadiim, serious ka hadlaa. Marka dhexdeena ha ku daalin shisheeyo.
Qof shisheeye maxaa iskaaga reeb, iskaaga bixiyey makasi beri inaad lacag soo dhiibaysid, wax walba aad sameyn kartid.
Ilaa qofka shisheeye hadduu yahay lacag la siiyo, lacagta ninay dishaa, ninkaas ii soo dil, lacagaan ku siinaa, qofka way soo dili kartaa, ma garad?
Lacag qof ay dishaa. Ilaa ninkaas haddaa lacag soo siisid, aad dhahdid saas ku samee, waa ku sameynaya. Ilaa ani xanuunku waa arkay, kulaalka waa arkay, YouTube-keyga anaa gacantay ku haysto. Waxbarashada markii wax lagugu celcelo, waxbarashada hal maalinay kugu qaadataa. Xayeysiinta sida loogu xiraayo way fududahay, Chrome loogu xiraa. Muuqaalka sida loo gelinayo way fududahay, template-ka sida loo sameynayo way fududahay, muuqaalka sida la KineMasterka loogu editing gareynayo way fududahay. Laptop-aa ka sheekeynaysaa weli, KineMasterka sida loogu editing gareynayo way fududahay. Waxay kulli anaa soo gashto bes, wuu duubaa, wax kale ma qabto, wuu duubaa muuqaalka bes. Been ma sheegaya ani, wuu ila joogaa muuqaalkaas, wuu duubaa, meel walbana wuu ii raacaa. Ilaa waxa aad sameynaysid horta hore ka fikir. Qofka aad leedahay waxaa sameey, Cusmaan walaalkiisa, cunuga maanta aniga aan dhalo, adeer laxmi iyuu u yahay, qof wax kale uma aha. Ha u maleynin dadka hore iila joogi jireen mise asxaabta hore wada shaqeynta naga dhexaysay, ha u maleynin. Qofkan waa dhiig, waa dhacaan. Cusmaan hadda haddii walaalkiis inta lagu dilaayo, ma ka kor tillaabsanayo, mana fiirinayo. Walaalkiis qofka dilaayo lagu ku celin karaa. Marka sheegada saas waa. Marka adi qof lacag soo siisaa, dhahdaa Fartuunoo isfareynayso, Fartuunoo far isgelinayso, Fartuunoo isxurbinayso iisoo duub dhahdaa, Fartuunoo iswalaaqayso, wax walba haddii dhahdid, ma laga yaabo ani qof biniaadan inuu gurigeyga imaado uu idoo. Wallaahi alcadiim, ani qofka $50 la soo siiyey Fartuunoo shiishad caweyda iisoo duub la dhahay, ani iima sheegin, ma ogeen. Ani beenkuuma sheegayo, ma ogeen. Maalinta kale uu soo noqday, 2 maalin uu maqlaa, maalin saddexaad afkiisuu ka sheegay. Ani ma warsanin, Oodil ma warsanin, wiilka kale ma warsanin, Cusmaan ma warsanin, dumaashigay ma warsanin, afkiisuu ku sheegay. Maxaa micno ah? Qof walbo adduunkan in haddaa lacag soo siisid inuu wax kugu sameeyo, waraa gurigan markuu imaado sida maskii uu isku bedela, ma sameyn karo, ma sameyn karabo. Taas anaa hubo. Fartuunaa joogta inta Cusmaan intay la gaarin anaa ka horeeyo. Cusmaan intay la gaarin anaa Cusmaan ka horeeya. Wax walba anaa ka horeeya. Anigoo dhimanin wax kale ma sameyn kartid. Ani markaa dhinta god igu ogaatid, wax walba waa sameyn kartaa. Muuqaalkan ku daawo daawada. Marka muuqaalka intaan masii dheereyneyno. Marka waxaan leeyahay in dadaa jirto in lacag lasoo siiyo, la dhaho Fartuuno saana iisoo duub, Fartuuno kan e iisoo duub. War ani haddaa dhahdid Fartuuno madaxeed feedan iisoo duub, shan xab jareera igu taalo. Shan xab jareer maxaad ka faa'iidaa? Ii sheeg. Anigoo naasaan balaqoo saddex cunug soo nuuga, cunug afraad nuurow mala arkaayo, dabadan lama arkaayo, way ka daran tahay, lama arkaayo, ma garateen? Markaad la haysid qofkaas waxaa liiga soo duubo inaa ceebeeyo, social media soo dhigaan rabaa, jid toosan usoo mar, jidaa loo soo maraa, jid toosan usoo mar. War dadka bini-aadanka dhan gurigeyga imaanayo inaan ka shakiyay noqotay. Dadka bini-aadanka dhan oo gurigeyga imaanayaan inaan ka shakiyay noqotay, ma garateen? Marka waxaan idin dhahaa dhammaantiin meel walba oo aad joogtaan sidaasii nabadgelyo. Fuudi inta bilna ila jooga, fuudi kaamirada dami, hooyadaa cun halaasna views waa lama jaraa, ma garat?